Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Soo dhowaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran CF Bulsho. Cashar cusub iyo fariin muhiima naftaada dhexdeeda iyo jirkaada dhexdiisa aynu kasoo dhex saarayno, kadibna caafimaadkeena u adeegsanayno, innagoo mucjisada tan Allah subxaanahu wa tacaala ku baryana. Ma ogtahay jirkaadu inuu wato mucjisooyin kala duwan oo maalintii Alla ku abuurayay ilaa yowmina haadaa kula socda? Mase ogtahay mucjisooyinka marka laga tago caafimaadkaada iyo noloshaada in intee ay la-eg ayay ugu fadhiyaan? Waa lagu heliyaa, keligaa ma tihi. Waxaan ka warramaynaa xariijimaha qacanta. Ma isku aragta? Soo ma lihid? Qof aan lahayn miyaa jira? Xariijimaha qacan aan aysan ku dheganayn ma jirto. Xariijimahaasaan Ilaahay ku baryaynaa waxa ay yihiin iyo sirta ay ka turjumayaan baan rabaa inaan kuu sheego. Gacantaada kala saar, itus, soo muuji. Xariijimahaas ma leedahay? Soo ma aragtid? Waa leedihi. Dadka qaar waxaa laga yaabaa saddex xariijimood inay jiraan. Taana waxay ka imaaneysaa dhaxaltooyo jireed oo qofkan dadkii uu kasoo jeeday ku tacalluqda. Dadku waa ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa naadira hal xariijin qof leh baa naadira. Abuurka hooyada minkeeda laguga abuuray kaasoo raacin, weliba maalmaha ugu horeeya qofka insaanka Ilaahay uu abuurayo ayaa lala abuuraa, lianna caafimaadkiisa ayay qeyb ka yihiin. Ilaahay muxuu noogu sameeyey diraasooyin kala duwan. Waxaa hadda lagu ogaaday in xariijimahan ay qacmaheennu inay dhaqdhaqaaqaan, in aan wax ku ishaarano ay si sahlan ugu fududeynayaan. Cajiib! Hadda diraasooyin lagu ogaaday in farahaadan ay shaqeeyaan, wax ku qabatid, sii noqdaan, soo noqdaan, bay muhiimad weyn ugu fadhiyaan. Taa markaan ka tagno diraasada, waxaan rabnaa inaynu soo saarno diinteenna Islaamka wax macruufka ah dhexdeeda. Xanuunka ruuxiga ayaanu Ilaahay uga baryaynaa kuwan sababtooda xariijimahan adiga aada haysatid in Ilaahay kugu shaafiyo. Ummadihii hore markaad taariikhdooda fiirisid, xariijimahan qof walba waxbuu ka aaminsanaa. Qaaraa waxay aaminsanaayeen mustaqbalka iyo qeybka inay muujinayaan iyo waxyaalo kala duwan oo asaatiira. Laakiin Islaamka hore usoo noqono, waxaa jirta magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta la yaqaano, de bimacnaa inta macruufka mashhuurka, 99, 99-ka magac Ilaahay baa aada macruufa, soo maha? Walow ay ka badan yihiin magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay jiraan kuwo uusan Ilaahay qofna u sheegin. Tiradaasana halkaan ka soo saaraynaa. Tanaa xaqiiqa u dhow. Waxaynu maqalnay ilmaha dhegtiisu Allah ku qorantahay iyo waxyaalo kale. Kuwan qof walba u cad baaba kasii weynba. Gacantan waxaa ku qoran xariijintaas, soo ma aragtaan? Iyo tan oo halka soo maraysa, saa usoo noqonaysa. Yaryariiska iska dhaaf, waxa kuwa muhiimkan ka warramaya waa xariijintaas iyo tan saa usoo laabanaysa. Sidoo kale oo tanna oo meeshii kan kow ka xigay oo dhinacan kasii xigo, kii koowaad kiyo saa usoo noqonaya. Aniga saasa hadda aragta, dad badanna waa ila mid, dadna waxaa laga yaabaa inay isku dhex yaacsan yihiin, laakiin dadku inta badan saanay u badan yihiin. Gacantaada adigu waa fiiri tiradan. Markaynu carabi ahaan fiirino, tiradan 18 waay, lianna toddobadaa kor u jeeda saanay toddobadu tahay. Qur-aanka aayadaha fiiriba, sideeddu waa wax godan, kowdiina waa kana, 18 waay. Tan kalena waa xariijin saa u socota iyo xabadan waa maxay? 81. 81 bay ka turjumaysaa tanna. Sideedii, kowdii, 81 iyo 18 isku dar.
Adigaba calculator soo qaado, taleefanka haysatid waa leeyahay. Waa 99 waaye lambarka, waa magacyada Ilaah. Waxaad tiraahdaa marka intaad weysaysatid, laba ragcadood tukatid, Ilaahay qaabishid, yaa Rabbi, qacmahana saa tirahdid, adoo marna soo rogaya dee dhibaatada kugu badan tahay. Lianna qofku markay dhibaatadu ku badan tahay, markuu Ilaahay baryayo, qacmaha inuu hoos foorariyaa fiican. Yani waa maxay dhibaatada? Ilaah hoos ka yeel waaye. Rasuulka Ilaahay abaartu markay dhacdo roob dooni jira calayhi salaatu wasalaam, qacmuhu hoos dhigi jira, yani Ilaahu biyo soo daada, Ilaahu roobna sii waay, dhulka waraabi. Mushkiladdu markay kugu badantaa saa waa dhihi kartaa. Marka waxaad tiraa yaa Rabbi, asmaadaada ee wanaagsan ee aad tiri igu barya, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuu biha. Ilaahu halkaasaan ka soo saar, Ilaahu halkaasay ku jiraan, Ilaahu waan ogahay intaa in ka badan oo ujeedooyin iyo mucjisaan aad ka lahayd arrimaha, annagoo kaa codsan baa noo samaystay. Ilaahay oo anoo kaa codsan cudurkaan iga qaad, ishaafi, murugadaan iga qaad, stresskaan iga qaad, culayskaan iga qaad. Ilaahay baa ku baryaysa, adoo ku baryaya 99-ka magac ee Ilaah, oo aad dhahaysid Ilaahu magac kasta oo naftaada ku magacowday ama nebigaada bartay ama kitaabkaada kusoo dejisay ama adigu aad la gaar noqotay oo cidna aadan u sheegin, magac kastaad leedahay, sifo kastood leedahay, ayaa Ilaah kugu tuugaya, dhibkayga dulqa. Sidaas Ilaahay ugu iskugu dulee. Ilaahay wuxuu jecel yahay hortiisa inaad isku dulleysid, isku bihinbihisid. Ha, waa jecel yahay Ilaahay waxyaalaha ducada lagu ajiibo waay kuway. Dhinac kale tiradan markaynu fiirino 99-kaas haddaan isku darno aan ka soo saarnay magacyada Ilaahay, dhinac kale haddaynu fiirino 18-da soo qaad, 81-da ka jar. 18-da 81 ka jaraysaa, 81 11 8 ka jar, mise soo baxaya? 63 ayaa soo baxaysa. Waa da'dii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku sallaya rasuulka Ilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, salligiisa badiya. Ma ogtahay Nebi Maxamed 63 sano jir isagoo inuu geeriyooday tiradiisi? Markaasaa waxaad leedahay dhinaca kale haddana, Ilaahayo nebigaadi kariimkaa noo soo dirtay ee deeqda ahaa, ee naxariista ahaa, ee ra'uufka ee raxiimka ahaa, cimrigiisii aad ku dhaaratay. Ilaahay cimriga Nebi Maxamed ku dhaartay, nebi ka horreeyey iyo axad kale toona Ilaahay cimrigiisa kuma dhaaran. Rabbi makhluuq oo cimrigiisa iyo da'diisa ku dhaartay Nebi Maxamed baa ka jira calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayo kaasaan sababtiisaan kugu tawasulayaa, caafi, shaafi, sixirka, xasadka, isha, culayska, jinka, balaayadan, stressyadan, waxaan dhan iga shaafi. Si daacada Ilaahay ugu bar, Ilaahay waa kugu shaafinaya. Calaamadaas iyo calaamadaas ayaynu caafimaad ku raadinaynaa, Ilaahayna u maraynaa, asmaada Ilaahay anoo ka xisaabsanayna, tira da'dii rasuulka Ilaahay anoo ka xisaabsanayna, oo haysana Allah iyo rasuul. Laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah. Yaa ka xoog badan? Cidna kaama xoog badna. Ilaahay ku bari, Ilaahay ugu tawasul insha Allahu tacaala. Intaas ayaan jeclaystay walaalahaygana xasuusiyo. Waad fahamtay sirtan maanta gacmaha kugu taalla, aniga iyo adiguba inaan ogaanay. Haa, saasaan filaya inaad maanta fahamtay arrintan waxay Ilaahay kaga dan lahaa subxaanahu wa tacaala. Annagoo usbuucyadii ugu horreeyey, maalmihii ugu horreeyey markii Ilaahayna abuuraya nala soo bilaabmayba, caafimaadkeenana muhiimad ugu jira, haddana mucjisadaa kale sita tiradaas markaynu isku darnay, markaynu kala jarno. Sii share gareeya, like-tana ka iloobina, subscribe dhaha. Asraar badan baa sidaas oo kale jirkeenna iyo howlaheena ku saabsan iyo nolosheena ugu kashfinaynaa. CF Bulsho waa sirteenna iyo nolosheenna. Nagu martiqaad oo nagu sharaf inaad subscribe tiraahdid, inaad like tiraahdid, inaad sii share garaysid. Intii intaas samaysay, horey u samaysay, haddana samaysay, aad baa ugu mahadsanta. Allah ka abaalmariyo, caafimaadna ku siiyo, cimrigaada ku barakeey, wax kastoo weydid oo wanaagsanaana ku seegayna Ilaahay cawalka khayr badan ha ku siiyo, muraadkaada ha sahlo, cuduradan shayaadiin min alinsi waljinni Allah ka qabto, ha kaa dulqaado. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.